Kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad ee Golaha Shacabka oo maanta ay ku lahaayeen xaruntooda Muqdisho ayaa u baaqday kooram la'aan. Kulankan uu shirgudoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta warbixin looga dhagaysan lahaa guddiga dastuurka ee Golaha Shacabka ayaa waxaa soo xaadiray 116 mudane, taasoo sabab u noqotay in kulanka uu furmi waayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegaya in kulanka uu u baaqday kooram la'aan, waxaana ugu baaqay xildhibaanada maqan in kulanka soo aadaan ay soo xaadiraan.
Maanta waxaan u ballansanayn in kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad uu furmo. Sida xeer hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal saco dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay ku soo noqonayso waay, golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulanka golaha, waxayna sabab uga dhigeen xildhibaanada ku jira xukuumadda aan soo xaadirin xilliyada golaha uu ka doodayo arrimo xasaasiya.
Waxaa ayaan daraa maantay inaan maantay annagoo ka soo tallaabsannay dhiiggii dadkii Soomaaliyeed ee qarxyadu dileen, ee argagixisadu ay laysay, ee waddooyinka qaraxyadii ka dhacay waddooyinka ku teedsan meesha golaha shacabka ku yaallo, annagoo ka soo tallaabsannay burburkii dhismayaashii ganacsi ee goobahaas ku yaallay baabuurteennu ka soo tallaabsatay, nimid golaha shacabka dadka Soomaaliyeed wakiil u ah, sidaan sheeganno wakiilada dadka Soomaaliyeed ah oo ka turjumaya dhibaatooyinkii waxa haysta, in maantay markii aan golaha nimid xildhibaanada ajandihu uu ahaa dastuur ayaa la yidhi ajanduhu ha noqda iyadoo dalka dhibaatooyinkaasoo badan ka jiraan. Waxaan annagoo 20 xildhibaan ku dhow gudbinnay mooshin ajandaha lagu darayo dastuurku sidiisa ugu jiro, lagu darayo in amniga dalka ee xumaaday, amni darrada jirta, in yacni lagu daro ajandaha. Waxaa dhacday in golihii xukuumaddu oo 60 xildhibaan ku dhow in 4 keliya ay ka timaado, ayagana aan u malaynayo inay safriintu gaarin ah ka baaqashada in laga baajiyo fadhiga golaha shacabka.
Saad arkayseen, waxay ahaaday kulankii koowaad ee kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka. Nasiib darra waa baaqday, waxauna la baaqday kooramkii oo dhammaan waayey. Sababtuna waa iska caddahay. Sababta ugu weyn oo kooramka u baaqday waxay ahayd golihii wasiirada oona xildhibaanada ka mid ahay baanan ka soo qayb gelin.
Sidaa wada arkaysaan maanta golihii shacabka oo halkan u yimi inuu ka hadlo arrimo ay ku jiraan amniga iyo dastuurku. Waa arkaysaanoo xukuumadda carqaladaysay. 60 ku dhowaad wasiir baa ka tirsan golahan shacabka oo xukuumaddana wasiirra ka ah. Xukuumaddu si aanay u dhicin in ammaanka dalka laga hadlo waxay ka baajisay dadkii wasiirada ah ka tirsanaa xukuumadda inay maanta golaha shacabka yimaadaan. Taana waxay dhalisay in kooramkii buuxsami waayo. Annagu aad baan uga xunnahay in golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed wakiilada ka ahaa ay xukuumaddu rabtay inay u beddesho golo sacab oo haddii aanu sacabka u tumaynin aan fadhiisanoo la kala diro. Aad baan uga xunnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu la wadaagaynaa xanuunka uu ammaanku ku hayo magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba. Waanu la wadaagaynaa, waxaanu rabnay inaanu ka hadallo, waxaanu rabnay inaanu aragtideeda ka dhiibanno. Xukuumaddii loo igmaday ammaankii way ku fashilantay, lagamana rajo qabo xukuumadda 2 sannadood oo xiriira ammaanka wax ka qaban kari weyday inay hadda ka qabato.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.